Oyoy hanfiyo ciil, hanfiyo ciil, ha ku mudan adduunyada haddii iilka lagu dhigo halkii ugu mudnaydiyo.
Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruclaynay, riyada laynoo rumeeyey, cankii rajada dhaboobay, Rabbaa mahadeeda yeeshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idin salaame meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxye Hunter. Qofka idin hadlaayana waa Yaxye Hunter. Run ahaantii, sida hore aa idinkugu sheegay, maanta waxay ahayd maalintii aad iga sugayseen in aan idiin soo gudbiyo muuqaalkii ku saabsanaa qisadii hooyo. Marka insha Allah halkan hadda waxaa usoo fadhiistay in aan idiin soo gudbiyo sida ay wax u jiraan. Run ahaantii magacaygu aniga waa Yaxye Muumin Wardheere. Aniga oo yar waxaa isoo korsatay ayeeyadeed. Aniga ayeeyaa isoo korsatay, ayeeyana waa hooyo. Sida aan wada ognahay, mar walbaba hooyo hooyadeeda waa hooyadeena. Ayeeyo waxay dhashay hooyo. Sidaas darteeda aniga waxaa isoo korsatay ayeeyo. Ayeeyo ayaa la noolaay, ayadaa hooyo ii ahayd, wax walba ii sameyn jirtay, iseexin jirtay, waxaa cuno, waxaa cabo, waxaa jeclahay, waxaa necbahay og. Maasha Allah, run ahaantii Ilaahay hanoo daayo ayeeyooyinkeena, laakiin nasiib daro ayeeyo way ay geeriyootay, Allah u naxariisto. Ayeeyo markii ay geeriyootay, aniga waxa la ii wareejiyey ayeeyo walaasheeda oo isna aya iyana ayeeye kala ah. Ayeeyo walaasheeda ayaa la ii wareejiyey oo gurigeeda ayaan joogay. Ayadoo sidaas ay tahay, waxaa imaaday hooyo oo markaas ku maqneyd dibadda, dhankaas iyo Yeman ayay ku maqneyd. Waxay maqashay ayay inay dhimatay, way inoo imaaday, gurigii ay imaaday. Maadaama ay gurigii imaaday, hooyo waa is aragnay aniga ayada, way ila hadashay, waxyaaba badan ayay sheegtay, inkastoo xilligaas aan xasuusan karin waxyaaba ay igala hadashay, sababtoo ah aniga waa yaraay, ma xasuusan karaa, laakiin keliya memorygayga ama maskaxdeyda waxay xasuusataa in hooyo markaas aan arkay oo keliya. Waan is aragnay, way nala joogtay. Markii nala joogtay muddo, haddana hooyo way baxday. Xilligii adiga 2016, 2006dii, 2007dii meelahaas ayay ahayd oo way baxday hooyo. Anigana markaas maba lahayn maskax aan ku dhaho ama fikir aan ku dhaho joog ama waa ku raaca ama fikira noocaas oo kaleeto ah, markaas maana lahayn. Laakiin way baxday hooyo, anigana meesha ayaan joogay. Hooyo markii ay baxday, wixii aaday dhankaas iyo Yeman ayay ku laabatay. Hooyo ayadoo Yemantii ku laabatay, habaryaal aniga sida iigu sheekeeyeen ay ii sheegeen, way nala soo hadli jirtay, laakiin sida ay inoola soo hadlaysay mar ayaan weynay ayay dhaheen hadalkeeda, oo macnaha maba maqalbo, maqalkeeda ayaaba weynay. Xaaladii marxaladda run ahaantii way isbedeleysaa, bini aadankana marxalado kala duwan ayuu soo maraa run ahaantii. Aniga markaas waxaa la joogay ayeeyo walaasheeda oo isla ayeeya ah. Waa la iga wareejiyey, waxaa la ii wareejiyey habarir, habarirtaas oo degneed iyana Madiino. Habarirtii haddana la noolaaday. Haddana habarirtii muddo markaa la joogay, waa la iga wareejiyey, waxaa la ii wareejiyey habarir kaleeto oo iyana degneed Daanile ama Gubta. Habarirtii markaa la joogay, ayana habarir kaleeto ayay iisii wareejisay. Aniga markaas hooyo ma haysan oo mala joogin hooyadeeda. Sidaas ay tahay, nolosha markaas marxalado kala duwan ayaan soo marnay, laakiin ma raba inaan kusii fogaado.
Habaryar waa kasii wareegay oo xilliga dugsiga markii aan dhiganayay ahayd waan kasii wareegay oo waxaan usii wareegay eedo. Eedo ayaan wareegay. Eedo ayaan la noolaay muddo aada u fara badan oo aan xataa la joogay ilaa iyo intii aan ka dhameynayo iskuulka dugsiga sare. Waqti aada u fara badan ay qaadatay intii aan la joogay eedo. Waxyaabo badan ayaan la kulmay aniga ahaanteyda, like waa fahmi kartaan, waadna dareemi kartaan wiilka marka uu yaryahay, haddase haddana la nool yahay, marba qof loo gudbinayo, marba meel loo gudbinayo, situationka ama xaaladaha markaas oo la kulmi karo, waxyaabaha dhici karo, waxyaabo badan ayaa jiro oo aan rabin inaan kasii hadlo run ahaantii. Sidaas ay ahaataba, muhiimadda videoga wuxuu ahay inaan idin sheego hooyo meesha ay ku dambeysay iyo xilliga ay ugu dambeysay. Hooyo xilligaasa igu dambeysay. Ugu dambeyn aniga horta inta ayaa imaaday waddankan hadda aan joogo, Malaysia, bilowgii 2018-kii ayaa Snapchatka anigoo iska wareegayo, abaayo waxay iisoo dirtay Snapchat la dhahayo Somali TV. Snapchatkaasna waxaa ku xiran run ahaantii bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan, wayna daawadaan wax walba oo channelkaas ama Snapchatkaas lasoo dhigo. Way iisoo dirtay Snapchatkaas, waxay soo dhigeen maalintaas: "Maanta waxaad soo dirsataa ganacsigaaga si aan kugu xayeysiino, amaba haddii aad qof baafinaysid si aan kugu baafino, maanta ka faa'iideyso," ayay dhaheen. Abaya igu soo share gareysay. Markay igu soo share gareysay waan arkay, way ii sheegtay, waxay dhahday: "U dirso video, yacni si markaas in case wax un loo helo." Waxaa sameeyey video aan iska duubay, waxaan u diray Somali TV. Videoga bal ila daawada, videoga markaas aan u diray Somali TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somali TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waa idin salaamaya. Magacaygu waa Yaxye Muumin Wardheere. Halkan waxaa rabaa in aan ka baafiyo hooyadeyda oo magaceeda la yidhahdo Sacadiya Maxamed Fiidow. 12 sana hooyadeeda ma aan arag, maqalkeeda ma haayo, xitaa sawirkeeda ma haayo, mana arag. Soomaali Maxamed, waxaa idinka codsanaa videogan inaan la wadaagtaan walaalihiina. Markii ugu dambeysay hooyadeeda waxay joogtay dalka Yemen, magaalada Muqalla. Adinkoo aada u mahadsan, videogan la wadaago walaalihiina. Haddii aad warbixinteeda heshaan, fadlan ila soo socotiya. Ciwaankayga, nambarkayga halkaan aad idinkugu soo qora. Aad ayaad mahadsantaan. Asalaamu calaykum.
Videogaas aad soo daawateen ayaan u duubay Somali TV. Sababta aan u duubay muuqaalkaas, muhiimadda ugu weyn ee xambaarsaneed waxay ahayd in Snapchatkaas ay ku xiran yihiin bulsho aada u fara badan. Run ahaantii haddana waxaan u duubay waxay ahayd in qofba qof uu gaarsiiyo, qofba qof uu gaarsiiyo, oo niyaddeeda waxa ku jiro waxay ahayd ugu dambeyn fariintaas inay arki doonto hooyo. Waxaa jiro bulsho Soomaaliyeed oo markaas ciwaanka meesha igu qornaay ama numberka igu qornaay igala soo xiriiray, ina weydiiyey meesha ugu dambeysay iyo xilligii iyo waxyaabo badan ay weydiiyeen, si iyagana ay iiga caawiyaan in aan is aragno hooyo. Laakiin way suurtageli weysay oo weli ma aana arkin. Waxaa kaleetoo jirtay 2019-ka bishii sagaalaad, walaalkayga marna saaxiibkayga Arrimaheena ayaa channelkiisa isna markaas wuxuu kusoo biiriyey barnaamij baafin ah. Maadaama barnaamij baafina channelkiisa uu kusoo daray, aan arkay in channelkiisa baafin uu soo gudbinayo, videogii aad daawateen ayaan u diray isna. Waxaan dhahay: "Arrimaheena, videogan iisoo dhig si haddana mar kale un wax un ay usoo baxaan." Waa kana muuqaalka Arrimaheena isna oo soo dhigay YouTube-kiisa, ila daawo.
Waxaa kaloo jirto muuqaal kale oo aan rabo inaan idinla wadaago. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa dadkiinan qaar inaa isdhahdaan ma kaftana, ma runa, laakiin waa run. Waxaa jirto wiil saaxiibkii ah, marna walaalkeyga ah, oo idinka badankiin aad taqaaniin, Yaxya Muumin Wardheere oo loo yaqaan Yaxya Hunter. Mar badan kuley channelkeyga waa ku aragteen, isagana YouTube-kiisa waa ka aragteen. Hooyadiisii isaga waxaa isugu dambeysay muddo 12 sano ka hor ah, mana ismaqlin, mana is arkin 12 sano ka hor. Wuxuu sheegay Marka ay ugu wardambeysay inay joogtay dalka Yemen. Marka muuqaalkan ila daabo isagoo maaragtay arrintaas ka hadlaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa idin salaamaya. Magacaygu waa Yaxye Muumin Wardheere. Halkan waxaa rabaa in aan ka baafiyo hooyadeyda oo magaceeda la yidhahdo Sacadiya Maxamed Fiidow. 12 sana hooyadeeda ma aan arag, maqalkeeda ma haayo, xitaa sawirkeeda ma haayo, mana arag. Soomaali Maxamed, waxaa idinka codsanaa videogan inaan la wadaagtaan walaalihiina. Markii ugu dambeysay hooyadeeda waxay joogtay dalka Yemen, magaalada Muqalla. Adinkoo aada u mahadsan, videogan la wadaago walaalihiina. Haddii aad warbixinteeda heshaan, fadlan ila soo socotiya. Ciwaankayga, nambarkayga halkaan aad idinkugu soo qora. Aad ayaad umahadsantaan. Asalaamu calaykum.
Haddii ay jirto dad ku nool Yemen, fadlan insha Allah, haddaa muuqaalkan daabatay, haddaa maaragtay aqoonsatay Yaxya hooyadiisa ama aada ogtahay meel ay degantahay ama ay joogto, fadlan insha Allah waxaa rajeynaya inaa maaragtay la xiriiri doontaan oo maaragtay aad sameyn doontaan isku xir wanaagsan insha Allah.
Muuqaalkaas ayuu ahay muuqaalkii isna arrimeena oo soo dhigay. Waa isla muuqaalkii horeeto oo asna aan usoo diray si YouTube-kiisa markii uu dhigo dadkii arko, haddana ay usii gudbiyaan fariinta si mar un ay u aragto. Ru-aantii way jiraan dad idhahay BBC da maa ka baafisid xilliga aan Soomaaliya joogay, laakiin way ii suurtageli weysay sababo jira awgooda, sababahaas oo kamid ah in aanan aqoonin BBC da meelaha ay ku taalo, in aanan awoodin markaas transportationka ama qarashka loo baahan yahay, inkastoo aan jecleen markaas in aniga aan qof weydiiyo lacagtaas. Way ii suurtageli weysay, laakiin jaansidaas aa hadda aragteen oo Snapchatka aan dhigay ama YouTube-ka walaalkayga arrimaheena oo aan post garayn videogaas aan dhigay ayaan chance ku helay. Hase ahaatee ugu dambeyn weli waxba ma aysan soo bixin oo weli natiijo lama helin run ahaantii. Waxaa kaleeto jirto asxaab igala soo xiriirtay Yeman oo joogaan iyo dad Sacuudi jooga. Waxay i weydiiyeen qaabka ugu fudud ay ii sheegeen ee lagu raadi karo markaas hooyo in ay noqotay in qabiilkeeda aan soo gudbiyo, taas oo ah Soomaalida inta badan inay qabiil isku raadiyaan. Waan idiin sheegi doonaa qabiilka, muuqaalka qaybta u dambeysa ayaa idinkugu sii sheegi doonaa marka aan hore usii gudbo muuqaalkeena. Aniga marka ani ahaanteyda dadaalkaas ayaan sameeyey oo waxaan u maray marba meel si at least loo helo hooyo. Waan dadaalay, laakiin weli waxba maysan soo bixin. Marka xaalado badan ayaa jirtay oo aniga markaas aan soo maray. Ma rabin taas inaan idinkaga sii faaloodo oo aan kusii sii guda galo, laakiin muhiimadda waxay ahayd hooyo xilligii iigu dambeysay iyo meeshii ugu dambeysay ee joogtay iyo in warbixin laga helay iyo in kaleeto. Dad badan ayaa jiro markay aniga ila soo xiriirayaan, Snapchatka ha noqoto ama Instagramka ha noqoto, markay ila soo xiriirayaan waxay i weydiiyaan, "Yaxye, hooyo ma heshay?" Waan ogahay waad dareemi kartaa, waad ila murugooleysaa, laakiin anigana waan xanuunsan, waxaa sii dareemaa murug iyo fikir, sababtoo ah markaas ma aanay helin, jawaabna ma hayo, oo waxay ay tahay jawaabta waxay tahay weli ma aan helin. Haddii in case aan helo, waan idinla wadaagaa oo waan idin soo sheegaa. Ma fahanteen? Taas oo aan ka wado jawaabta haddii aan helo waxaad ka ogaa doontaan halkan. Waxaa kaleeto oo jirto hees oo fariin ah, taas oo aan u diraayo hooyo. Heestaas waxaa ii sameeyey Abwaan Cumar Shamiindo oo jooga Maraykanka. Ma soo qaadin heesta, laakiin waan idin hordhaca. Heesta waxay u dhaceysaa sida tan: Hooyoy laanta nafta hiifayo nacay, ha yeeshee adduunba ina kala habaabsho, qofba meel ka hodaaye. Inta wiil halyeeyo hooyadii la joogtaa, markan halacsadaabay ilma iga huleesha.
Hooyoy, hilo waa la ooyaa. Hooyoy, hanfiyo ciil, hanfiyo ciil ha ku mudaan adduunyada. Haddii iilka lagu dhigo halkii ugu mudnaydiyo hooskii Ilaahay, hooyoy, jannadii ku huruudee. Hooskii Ilaahay, hooyoy, jannadii ku huruudee. Fariintaas runaantii waa erey aniga ugu saabsan, qiso ahaana iga hadlaya, sida aad ujeedaan ama heesta aad ku aragteen. Ugu dambeyn, fariinta aniga adinka idin soo gaarsiinayo oo aan idinkaga baahnaa inaad garab igu siisaan waxay tahay muuqaalkan inaad u gudbisid qofka kuu dhowo, walaalkaaga ah, asna oo u gudbiyo qofka uu sii dhow, taas oo aniga aan aaminsanahay ugu dambeyn inay gaari doonto fariinta, sababtoo ah BBC oo kaleeto haddii hadda aan kasoo gudbin lahay, BBC da waxay soo gashaa baafinta waa 30-ka daqiiqa ugu dambeyso. Waxay baafinayaan boqolaal qof oo Soomaali oo kala maqan. Waxaa laga yaabaa hal ilbiriqsi inay magaceeda sheegaan ay ka gudbaan. Ilbiriqsigaas waxaa dhici karto inay maqli weyso ama qofka u dhawaayo uu maqli waayo amaba aysan dhegaysaninbo. Laakiin muuqaalkan haddii aad share garaysaan, isa sidiisa asagoo ah ayaa laga yaabaa in uu gaaro. Ma ahan hooyadeeda oo keliya waxa baafinayo. Xilligaas ayaa iigu dambeysay, ilaa iyo hadda ma aan arkin. Waxaa macquula ilmo aniga ila dhashtay, walaala ii ah, in ay ayada ay dhashay. Isla ilmahaas walaalahayga kaleeta ayagana waan raadina oo waan u baahanahay garbahayga weyaan. Run ahaantii, ugu dambeyn, hooyo markii ugu dambeysay waxay joogtay dalka Yemen, magaalada Mukalla ama Xadramuud sida aad u taqaanaan. Magaceedu waa Sacdiyo Maxamed Fiidow Janaqow Caraale. Sidoo kaleeto qabiilka aad ku raadinaysaane isna waxa waaye Hawiye Mursade Foor Culus Habar Ceyno Tolweyne Cili Faq Xasan. Muuqaalka qaybta u dambeysa ayaan idin soo dhigaa magaca oo full ah oo hooyadeeda, magaalada markaas igu wardambeysay iyo qabiilkeeda. Waa ku mahadsantaa run ahaantii haddii aad iga caawisid intaas. Waxaan ahay wiil walaalkaaga oo aa caawisay, waxaan ahay wiilkaaga oo aad caawisay, waxaan ahay saaxiibkaaga oo aad caawisay. Run ahaantii, qof maanta hooyadiisa aan u baahnayn ma jiro. In case xataa haddiisan hooyadaada aysan waxba kuu sameyneynin, waxba kuu qabanaynin, waad u baahan tahay oo waa hooyadaada. Hooyo waa dunida oo dhan, hooyo waa nolosheena oo dhan. Run ahaantii aad adinkan ugu mahadsantihiin iyo sida quruxda badan aad iga codsateen in fariintaas aa idiin soo gudbiyo. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.